Garsoore Peter Bankes oo dab qabadsiiyey ciyaartii Chelsea iyo Man United shidayna garoonka Old Trafford. Naadiga Real Madrid oo mid ka mid a ciyaartooydiisa ay soo dhex gashay ruuxdii Valverde, halkaas oo Liverpool ay leedahay habaar laygu kari waaye, ha karaamo seegina, gambadh kasta iyo dhigta ma shaqaynaya sanadkan. Sidoo kale naadiga AC Milan, Luka Modric oo laxan saarayay heeso. Intaynaan gudagelin maanta Super Saturdayga iyo sportskii dhacay, subscribe, like and share. Haddaad ku cusub tahayna nagu soo biir fadlan channelka. Markaa Hanad Aadamo magacuun baan leeyay, laakiin channelka idinkaa iskale. Si kastaba, Super Saturdaygi maanta wuxuu inoogu bilaabmay kooxda Liverpool iyo Derby Merseyside, balse ciyaarta inaba aan caadi ahayn ee maanta dhacday ee Sabtidii qurux badnaysiisay waxay ahayd gamekii Chelsea iyo Man United, kaasoo ka dhacay markaa Old Trafford. Chelsea ayaa ku bilaabatayba 10 nin, 10 ciyaartooy oo keliya ku bilaabatay. Why not? Iyadoo daqiiqadii afraadba uu qaatay Sanchez, shanaad, afraad meelahaas uu qaatay red card, kaasoo markii dambe apologize ka bixiyey oo yidhi: "Waan raali gelinayaa taageerayaasha Chelsea inaan markaa positionka ku baneeyo, si kasta oo markaa aan macnihii isugu dayayay inaan goolka badbaadiyo, balse khaladkayga ayuu ahaa." Waa siduu sheegay markaa Sanchez. Mbeumo ayuu markaa intuu kubadda soo baxay, isagoo markaa kasoo baxsan liidintiisii, dabeetana laad uu ku kiciyey. Si kastaba, red cardkaasi waxay isku waafaqeen arkiva VAR iyo dhammaan khubarada kubadda cagtu inuu ahaa red card toosa oo aan wax dhibaatii ku jirin, wax qaladi aanu sameynin garsoorka markaa Peter Bankes, halkaas oo weliba Sanchez uu maqnaan doono sida la filayo markaa gameka Liverpool ay la dheeli doonaan. Si kastaba, naadiga Liverpool iyo Man United, waxaan ujeedaa naadiga Chelsea iyo Man United ayaa markii gameku bilaabmay, daqiiqada casaankii uu ku bilaabmay, ayay Man United bilowday inay pressure badan ay saarta markaa, taasoo laba goolna kaga hormartay oo ay kala dhaliyeen Bruno iyo sidoo kale Casemiro. Naadiga markaa Manchester United ayaa caadi ahaan haddii ay halfka hore hormarto markaa Premier Leaguea way adag tahay in laga badiyaa, mabay dhicinba in laga badiyo Man United oo halfkii hore garoonkooda Old Trafford ku hormarsan natiijada. 1994 baa ugu dambeeyey, 388 match bay ciyaareen. Markaa intii ka dambeysay 1994kii waxay 33 bareeje ku dhammaatay, 355na way guuleysteen, zero loss, mar qurana may guuldaraysan haddii ay natiijada ku hormaraan halfka hore markaa naadiga Chelsea, naadiga Man United, iyagoo weliba garoonkooda jooga. Si kastaba, gamekan ayaa markaa isaguna kasii ka mid noqday markaa gamemka Man United halfka hore hadday ku hormarto Old Trafford aan laga badinin ee unbeatenka ay ku wado since 1984. Man United, glory, glory, Man U, Man U. Waxaa taageerayaal badan oo kubadda cagta ah oo aan xataa taageerin way iska jecel yihiin inay guuleystaan. Tacaaduf macaahum iyaga oo stand with Manchester United iyo Amorim, koox taariikh leh waxa ku dhacaya ama seasonkan bilowgiisiiba aan iyo seasonkii hore dhammaadayba aanu qalmin, balse waxaad moodaa taageerayaasha kubadda cagtu inay leeyihin Man United hadday ka maqnaato koobabka Yurub sanadka dambe, halkaa koobabka Yurub sumcad darro weyn baa ku dhacaysa, sababtoo ah Manchester waxay ka mid ahayd kooxaha markaa taariikhiga ah. Si kastaba, Bruno Fernandes ayaa goolka koowaad dhaliyey, kaasoo markii hore offside la yidhi, laakiin markii la hubiyey aan wax offside ku jirin. Bruno Fernandes wuxuu marayaa 269, 96 markaa game, 100 gool ayuu dhaliyey, 83 assistina wuu sameeyey naadiga Man United. Hadda waxa weeyaanba waa laambada ama nalka u baxa naadiga Man United, walow taageerayaasha qaar ay idhaahdaanba Man United Bruno Fernandes xaggii raacashadaanu ku fiicnaynoo positionkaasi waa position maqan, laakiin statsku wuxuu inoo sheegayaa iyo recordsku inuu yahay ninka keliya jiida Man United. Man United way iska wanaagsanayd, ciyaartooydeedu may xumayn. Ciyaartooyga markaas maanta aada u wanaagsanaa maalmihii dhaweytay lasoo dhaafay waxoogaa kubadiisa laga yara dardaar warinaya Mazraoui baa kamid ah. Mazraoui toddobuu sameeyey, aerial iyo groundkaba, duel oneska, mid hoose iyo mid saraba, toddobadaba uu ku guuleystay. Markaa waxoogaa wuxuu kamid ahaa ciyaartooydii masaafooyinka ugu badan kilomitrka jaray, halkaas oo ay naadiga markaa Man United ugu dambeyn Ay ka badisay naadiga Chelsea, balse waxay leeyihiin taageerayaasha Chelsea waxaa nagu khamaaray ninka loo yaqaano Maresca, Enzo Maresca. Haddii Abramovich uu caawa mulkiile ka yahay naadiga Chelsea, waxaan hubaa labadii half dhexdoodaba inuu eryi lahaa oo odhan lahaa "Maresca, iska tag", sababtoo ah ciyaartooyadu bedelay Pedro Neto sabab uu u bedelaa may jirin. Haddii ninkii goolwadaha ka dhaawacmay, waxay ahayd inuu macnihii Estevao oo kaliya ku ekaada bedelka yarkaasunuu bedelo oo dabeetna halkaasun difaac nin goolwadaha keensado. Sida kale Chelsea waa dhammaystirnayd oo waa isku xidhnayd. Ninka keligii meesha ku noqday weerarkii markii Pedro Neto iyo Estevao la saarayba wuxuu ahaa Joao Pedro. Joao Pedro ayaa aada uga cadhaysnaa markaa markii bedelka, waxaan ujeedaa Cole Palmer ayaa isaguna dhaawac iyo daal wax lamida isagana lagu soo saaray. Uu ka cadhaysnaa markaa inuu baxay isaga laftiisu, oo markii uu marayay markaa meesha Kobbie Mainoo ayaa la hadhadlayo. Kobbie Mainoo xataa lamu hadale, wuu ignore gareeyey, isagoo markaa aada uga cadhaysan inuu goor hore bedel uu ku baxo. Chelsea 20 daqiiqo gudahood ayay saddex ciyaartooy oo saddexduba saddexdii weerarka dhaqaajinayay ahaayeen ayaa la bedelay. Joao Pedro baa kusoo hadhay, Cole Palmer iyo Pedro Neto iyo Estevao oo saddexdooda saa isugu beegnaa, saddexdaba waa lasoo dhuftay. Si kastaba ma garanayo Maresca wuxuu ka fikiray, waayo ciyaartoy kuu jiido kubadda marka kolle waa lagu ururinaya marka lagaa tiro bato. Ciyaartoy kubadda kuu jiido, foul loogu galo oo kuu sameeya isaga laftiisu red card de waad u baahantahay. Pedro Netona waa ragga ugu dadaalka badan waqtigan la joogo naadiga Chelsea, hase yeeshee bedel ayuu ku saaray. Taasaana markaa sababtay in taageerayaal badani aad uga cadhoodeen Maresca oo yidhaaheen haddii uu noogu jiri lahaa Pedro Neto oo Joao Pedro ay seli lahaayeen markii dambe Manchester United oo Casemiro redka qaatay, comeback waanu samayn lahayn oo waanu soo noqon lahayn. Weliba kaaga darane, halkii uu bedel kusoo gelin, bedel uu ku keeni lahaa ciyaartoy markaa weerara, ma Gusto buu keenayaba, Malo Gusto mooye wax kasi noqday Maresca. Si kastaba Chelsea hard luck baan leeyahay. Man United guul ay mutaysteen ayay guuleysteen oo goolal badan waa dhalin karayeen weliba halfkii hore haddii aanay macnihii jaanisyada ay ka faa'iideyn lahaayeen. Man United congratulation baan leeyahay taageerayaashooda. Gameka waxyaabaha muranka badan dhaliya wuxuu ahaa red cardkii dambe laga uu qaatay Casemiro, kaasoo ay leeyihin kubadda waa taabtay oo yellow cardka umuu qalmin in la siiyo. Si kastaba horyaalkan Ingiriisku waxoogaa garsoorayaasha uu ka liitaayo, umaba baahnaba inuu markaa lagamaba daba tagaba inta badan. Si kastaba congratulation baan leeyahay taageerayaasha Man United, Red Devils, shayaadiinta cascas. Waxaynu u gelaynaa dhanka iyo Liverpool. Liverpool ayaa iyagu waxay taagan yihiin waa meesha Ekitike dheelayo ee uu gool dhalinayo ee waryaa Isakna fadhiyo. Liverpool sanadka ciddii hor istaagi lahayd idinkaa iska soo saari doonaa. Shan game, shan win, shan guulood ayay shantoodii game ugu horeeyey ay qaateen, waxaana ugu dambeysay shan guulood oo isku xigo oo shanta ugu horeeya ah 2019kii ayaa ugu dambeeyey markaa naadiga Liverpool, halkaasoo markaa 12 kooxood oo markaa shanta game ee ugu horeeya badiyey horyaalka Ingiriiska, afar ka mid ahba qaadayba taariikhda Premier Leaguea. Waa Liverpool oo 19kiya, waa sanadkii ugu dambeeyey ay Jurgen Klopp la qaaday, shanta game ugu horeeyaba way badiyeen. Man City oo laba jeer samaysay, sidoo kale Chelsea oo iyaduna laba jeer samaysay, sanadkii Conte watay baan u malaynayaa iyo sanadkii Mourinho 2005kii. Afartaa kooxood oo keliya ayaa gebigeedaba sameeyey in shanta guulood ee ugu horeeya horyaalka ay guuleystaan, shanta game ee ugu horeeya horyaalkana ay qaadaan. Si kastaba naadiga Liverpool ayaa sanad macnihii 20kii ugu dambeeyey ee game ee EPL ah unbeaten ku wadaa, lagama badin hal mar, hal game lagagama badin garoonkooda markaa Anfield. 96 guulood iyo 10 bareejo ah ayay markaa ku galeen EPL-ka markaa gurigooda markay joogaan, haddii ay natiijada ku hormaraan weeyaan. Hadday Liverpool natiijada ku hormarto lagagama badiyaba iyadana sidoo kale Anfield markay joogaan Premier Leaguea weliba, halkaasoo 106 match ay ku dheeleen. 106 matchkii ugu dambeeyey ee horyaalka Ingiriiska ay ku dheeleen Anfield, hadday natiijada la hormarto Liverpool, 96na way badisay iyo 10 bareejo ah. Si kastaba ninka maanta cariisa leyla ahaa, cariis alyowm, waxa weeyaan ninka loo yaqaano Ryan Gravenberch oo ahaa man of the matchka gameka, kaasoo sameeyey markaa assistina sameeyey, caawina sameeyey, noqdayna ciyaartoyga ugu da-da yar ee derby Merseyside, derbiga Liverpool, Caawiyo dhaliyana, 23 jir, 127 maalmood ayaa markaa u dheer oo dhowr bilood macnihii, halkaasoo uu Maxamed Salaax ka caawiyey gool qurux badan oo uu dhaliyey Ryan Gravenberch. Maxamed Salaax ayaa wuxuu ka marayaa 149 match oo uu dheelay Premier League-ga, 149 gool ayuu ka qayb qaatay. Macnihii intuu dheelay iyo intuu goolal ka qayb qaatay, goal plus assist contribution, waa goal plus assist marka la isugu geeyo way isleegiinba. Mo Salah ninkaasi wuu soo qabanaya nimankii assistiga ugu badnaa. Ryan Giggs iyabaa ugu horeeya xagga sare, Ryan Giggs iyo De Bruyne iyo nimankaa horta waxoogaa kuma soo dhowaa, laakiin waa kusoo dhadhawaanaya qaar badan. Horta uu soo qabanaya Gerrard iyo ciyaartoydii hore Liverpool, Gerrard baa kamid ah, waa kusoo dhegaya, ma foga. Wayne Rooney iyo nimanka inuu gaadho aad bay ugu dhowdahay, ilaa Fabregas oo isaga qudhiisu meelaha hore ku jira. Si kastaba, naadiga Liverpool ciyaartoyga goolka labaad u dhaliya waa Ekitike. Horta Ryan Gravenberch intaynaan dhaafin, ninkaasi sanadkan waa u fadhidaa. Sanadkan ninkii odayga ahaa ee Gravenberch cid qabataba waa la la'yay, halkaasoo markaa sagaal isku day uu sameeyey duel oneska oo lix kamida uu ku guuleystay, kaasoo passeska, kubadda siduu u qaadanayo, kubadda tackleisku sameynayo wada saxay oo uu ku guuleystay. Maxaan ku dhahdaye, garoonka dhinac walba waad kasoo helaysay Ryan Gravenberch. Koonaha tagtaba wuu joogay, daafac waa joogay, dhex waa joogay, weerar waa joogay, oo dawaaba kaa goolkana dhaliyey, goolkana caawiyey, isagaaba go-aamiyey markaa gamekii maanta derby Merseyside. Ekitike ayaa isaguna toddoba game uu marayo Liverpool, shan gool ayuu markaa ka qayb qaatay. What a bigan bay idhaahdaan. Wuxuu ku bilowday ninkaasi amazing. Anigu marka horeba waan ogaa Ekitike inaanu la qabsi badan ninkaasi u baahnayn. Shan game oo EPL ka u dheelay, afar gool ayuu ka qayb qaatay, laakiin waxa mucjisada ah waxa weeyaan gebigiisuba afar shoot awlaaday ayuu saddex gool dhaliyey. Waa afar shoot oo horyaalka Ingiriiska on target ah, afar shoot on target buu laaday gebigiisuba intii iminka uu joogay, afartiina saddex buu dhaliyey. Halkaa maxaad kala soo baxaysaa? Inaanu hayn ciyaartoy iska laadlaada bahasha ee tuulaadayo garanaya. Markaa hal quro on target baa laga save gareeyey, saddexdii kale way u dhashameen. Van Dijk capitano, ninkaasi sanadkan maaha waa ka go-antay kabtanka ka ugu badan ee kubad taabtay, waa daafacba ee u fiirsa hadda, waa ka ugu badan ee kubad taabtay buu ahaa. Sidoo kale wuxuu ahaa ka ugu badan ee passes sameeyey, 64 ayuu baasay. Ciyaartoyga ugu badan ee passes guuleystay sameeyey, 59. Ciyaartoyga ugu badan ee sidoo kale kubadda saaray oo sideed jeer kubadda markaa kasoo saaray mandiqada ama positionka markaa Liverpool. Van Dijk sanadkan waa u fadhidaa kabtanku. Hadduu sidan kusii wado sanadkan Anfield koobo badan buu keenaya. Treble inuu keenana waa macquul, saddex koob malaa mid bay ka hadheen kii Carabaogii, laakiin FA-gii waa joogaa, kaasunbaa weyn oo la tirsadaa. Si kastaba naadiga Liverpool may kala dhacayn. Ninka keliya ee waxoogaa aad moodo weli inaanu la sii yara haysan waa Florian Wirtz oo bedel baa lagu keenay isaga. Bedelkii wax badan muu goynin oo muu samayn, laakiin ninka maanta isaguna shidnaayen laga tegi karayn waa Ibrahim Konate. Si kastaba Gakpo ninka la idhaahdo ma garanayo wax lagu ciyaarsiiyo. Arne Slot wuxuu leeyahay ninkaa isku qabiil baanu nay, magtaanu wada bixinaa, ninka ayaan la igala hadlin, waan safayaa haddaad diidaan iyo haddaad doontaanba, laakiin indho kusii jiraya malo. Haddii iminka waxoogaa soo noqdo tamartii Isak, waa halkii kolley kayd ku gelaya siday u badan tahay, laakiin de adeerkiibaa meesha u joogo, bal waynu eegi doonaa. Congratulation baan leeyahay taageerayaasha Liverpool, shan game iyo shan guulood iyo hogaankii horyaalka way isugu kiin fadhidaa. Reds, taageerayaasha Reds, waan idiin hambalyeynayaa. Si dhankaa iyo haddaynu u kacno La Liga, Real Madrid waxay ku tijaabsanaysay maanta gantaalo laga soo ridayey marna Faransiiska, marna laga soo ridayey Brazil, ayaa markaa garaacay albaabada naadiga Espanyol. Espanyol sideedaba kuma adka Real Madrid mooyi, Barca bay la xifaaltantaa. Taasi waa sida Atletico Madrid ba markay Barca la dheelayso aanay wax badan ka qaadin, laakiin Real ay badanaa aada ugu dagaalanto. Waa derbida taasi. Real Madrid lix game ayay maraysaa, lix guulood bay maraysaa, 12 gool bay dhaliyeen, saddex keliya laga dhaliyey, 15 dhibcood bay haystaan, top ayay marayaan, kuwaasoo markaa 2-0 Espanyol kaga badiyey. Goolasha haddaba la dhaliyeyba inaba aan caadi ahayn. Ruuxdii Valverde ayaa toos usoo gashay. Ninkii odayga ahaa ee Militao shootkuu dhaliyey caawa Militao mooyi meeluu ka keenay, Brazil de Janeiro kasoo riday. Si kastaba, Militao maanta waa Militao waxoogaa kubadiisii haddaad game-amkii ugu dambeeyey daawanaysay waa soo laabatay ninkaasi. Militaogii berigu Ancelotti joogay ugu horreeyey ayaad moodaa inuu meesha marayo. 116 jeer buu kubadda taabtay. Waryaa, horyaalka Isbaanishka isaga kubad taabasho cidiba kuma gaadhaba. Haddaynu muqaarano samayno, comparison yaro samayno, isbarbardhiga, ka ugu badnaa ee Liverpool gamekeedii kubad taabtay wuxuu ahaa Van Dijk oo 65 buu taabtay. Halkana ka ugu badani Militao buu ahaa, 116 jeer buu taabtay, halkaasoo passeskiisa, pass accuracygiisu ahaa 93%, halkaasoo 101 uu baasay, 94 guuleysteen, saddex kubadood buu block gareeyey, kubadu waa ka soo saaray, recovery ballka afar buu, shan buu sameeyey. Sidoo kale tackleska mid buu sameeyo saxa. Sidoo kale kubadaha sare wuxuu markaa ku guuleystay saddex. Sidoo kale siraac badani, macnii physical contactiga, kuwaana afar jeer buu ku guuleystay. Qiimeynta 9 ayuu qaatay ninka. Laakiin mar walba iminka man of the matchkii ka dhigtayba shaqo usoo shaqo doontaa waa Kylian Mbappe. Mbappe wuxuu ka gudbay markaa caadi ahaan tiradii goolal ee uu La Liga dhaliyey ninka loo yaqaano Thierry Henry. Thierry Henry, xidigii hore Barcelona iyo Arsenal, wuxuu dhaliyey 35 gool 80 game, halka markaa 36 gool uu marayo oo uu dhaafayba markaa 50 game. Ciyaartooyga isku wadanka iyana Faransiiska ayuu soo qabtay ninkii Kylian Mbappe, oo isaga laftiisu gool aan faraha ka lulay buu dhaliyey caawa. Kylian Mbappe maanta gool inaba aan caadi ahayn oo Vinicius ka caawiyey, kuwaasoo si wanaagsan u dabaaldegay lana hatriska colma nihin aniga Vinicius halkaa ku fikirin inaan isku ishaysano iyo wax lamid ah, waayo dadku inta badan waxay turjumaan markay kubada isu dhigi waayaan in labada nin isxaasidayaan, saxaafadda buuqa bilowdo, dabka hurisa. Si kastaba, caawinta waxaa lahaa markaa Vinicius, isaguna gool aad u qurux badan oo shoot ah ayuu dhaliyey Kylian Mbappe, kaasoo qaatay markaa man of the matchka afraad. Shantii game La Liga ay dheeleen hal habeenu baanu qaadin hal game, afar game buu markaa maraya inuu man of the matchka qaato. Yarkii 18 jirka ahaa ayaa isaguna Mastantuono. Kylian Mbappe isaga naga xidh daaqadiisa, baahi socoto weeyaan, wuu gaajoonaya, ma garanayo goor uu ka dhargeeyo goolal. Saadaad haddaanad xataa ciyaarta daawanayn, haddaad live scoreka furto, Kylian Mbappe waa dhaliya, waabuu ku qoran yahayba magaciisu sanadkan oo inuu jabiyaha ka baqayaaba rikoorkii markaa Cristiano iyo Messi ay La Ligaha lahaan jireen. Si kastaba, Franco Mastantuono yarkaasa isaguna Espanyol maanta 40 pass oo saxa buu sameeyey, pass accuracygiisu 90 buu ahaa, saddex chance oo big chances oo la dhalin karayuu sameeyey, lix jeer ayuu gambin sameeyey saxa, waana ka ugu badan ee sameeyeyba gameka. Sidoo kale duel oneska 12 jeer buu ku guuleystay, ka ugu badan ee waxa weeyaan man to manta ku guuleysta. Markaa kubadaha tackleka uu sameeyeyna saddex bay ahaayeen. Yarkaasi weerar iyo daafacba neef baa ku jirta, waa soo noqonaya, waa sii soconaya, waa xamaal caadiya kaa yare. Carreras, ninka isaga mustawihiisu isaguna aanu isdhiminba ilaa habeenku saftay ciyaartoy kaaha ka ahaado Carreras oo kale, miyaad weli cid hadal haysa aragtay? Macnihi waxaad moodaysaa Madrid inuu ciyaarayay last 10 years ugu yaraan siduu ula haysto markaa kubadda, kaasoo 121 pass sameeyey, taabtay kubaddan sheegayaa, sameeyeyna pass, macni passeska saxda 87, 96 buu baasay, 91% buu pass accuracygiisu ahaa. Kubaduu soo saaray saddex bay ahaayeen, kuwa block gareeyey labay ahaayeen, laba chance buu sameeyey, kubadaha dhaadheer u tuuray lix bay ahaayeen, saddex baa sax noqday, kaasoo markaa duel oneskana ku guuleystay lix jeer, sagaal ka mid ah, kaasoo kubadaha sare ee aerial duel oneskana ku guuleystay hal, qaatayna 7.7. Gebiga naadiga taqyiimkooda, qiimeyntooda, rateska naadiga markaa Real Madrid waxay ahaayeen blue iyo green marka laga yimaado yarkii Gonzalo Garcia, kaasunbaa yellow ahaa oo waxoogaa ay ka yara jiiftay. Inta kale naar naar on fire bay ahaayeen. Taageerayaasha markaa naadiga Real Madrid iyagana cadcadka waxaan leeyahay congratulation, waa hambalyo, waan idiin hambalyeynayaa. Cadcadka hadday saa kusii wadaan sanadkan La Liga jeebku ugu jiraa. Si kastaba, naadigaygii Milan aan mar dhowey daawanayay iyaguna naar naar, waxay garaacayaan laxan, waxay garaacayaan music. Odaygii Modric ayaa isku dubaridaya. 3-0 ayaan kaga badinay naadiga Udinese. Udinese haddaad garanayso waa naadigii Inter usoo dhiibay, ma hawl yaraa Friuli weliba marka la joogo garoonkooda cadaab weeyaan. 3-0 baanu kaga badinay. Xidiga markaa gameka Pulisic Ninkaa waanu ku macaashnay. Thanks Chelsea baan leeyahay, aad baad u mahadsantihiin. Nkunkuna waad kasoo daba dirteenoo kaana waanu sugaynaa bal halku gaadho. Si kastaba naadigaygii Milano halkii game laga badiye mooye intii kale waa isla haystaan. Saase weliba yarkii aanu soo iibsanayna maqan yahay, Jashari, Ardon Jashari, iyo sidoo kale Rafael Leao oo dhaawac ku maqnaa. Markay kuwaasi soo noqdaanna ka qaxaay horyaalka Talyaaniga Serie A sanadkan. Napoli ayuun baanu isla gorgortamaynaa. Inter maba tuhmayaba sanadkan. Habeen wanaagsan asxaabta akhyaarta, subscribe, like and share. Intaas ayay nagaga dhanyay markaa barnaamijkii.